Laba qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka ka dhacay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Meydka iyo sidoo kale dhaawaca dadka ku waxyeeloobay shilkan ayaa la soo gaadhsiiyey qaybta gargaarka degdega ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha cusbitaalka Burco iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa warfidiyeenka uga warbixiyey qaabka uu shilkaasi u dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shil naxdin labaa saaka ka dhacay magaalada Burco gudaheeda, eeriyada isha Burco. Laba baabuur baa iskalay, tig iyo gaari weyn. Waxaa dhintay laba ruux, ilmo yar iyo nin weyn. Dhaawacuna waxuu marayaa afar qof, laba ka mid a xaaladoodu way culus tahay. Runtii waa dee dadkaa dhintay Allah u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay samiriimaha ka siiyo. Qoda dhaawacana Ilaahay waxaan ku barnaa inuu caafimaad sariic oo degdega siiyo. Waa geeri iyo shil naxdin loo maalin kasta soo noqonaya, oo maalintii labaad ee aan u taagannahay waxa weeyaan dad ku waxyeeloobay oo ku dhintay waxa weeye shil baabuur.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muddo 48 saac gudahooda waxaa dhacay laba shil. Habeen hore kii dhacay waxaa ku dhintay saddex qof iyo shan qof oo dhaawaca. Isla saakana waxaa dhacay shil sidaasoo kalea, waxaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo laba ka mid ay liitaan. Waa qadarta Alla. Waxaan leeyahay eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba waan uga tacsiyadeynaya labadaas shil ee iska daba yimi. Waxaan leeyahay dadka dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waa qadarta Alla, waxaan la baajin karaynin, laakiin taxadardarra ayaa muuqataa, taxadardarro ayaa muuqataa. Waxaannu kaloo saaka arkaynay gaadhi kaloo dhacay oo qaadsiday. Darwalladu haddii ay taxadaraan, inkastoo qadarta Alla taagan tahay, waxaan filayaa inaanay dee shilalku saa u dhaceen. Shilka waxaa sababaya taxadardarraa sababaysa. Kaa iminka habeen hore oo kale wuxuu ka soo daayey, xawli uga soo daayey qoytaa, halkaa ay waddadu ka macaan tahay ayuu toos uga soo daayey. Dee xawligii uu ku waday baa ku dhacay, iyadoo qadarta Alla ay tahay. Kan kalena wuxuu ahaa dee waxa weeye wax qadarta Alle ku yimi oo aaggan Balase saaka ka dhacayoo labadaba tig iyo gaari weyn baa isku dhacay. Midna tig iyo booyad buu ahaa, midna tig iyo gaadhi kaloo qaad baa isku sigtay. Deedna gaadhigii qaadkaa waddadii ka baxay. Waa qadarta Allaan leeyahay, laakiin taxadardarrada darwalladan u tirinaynaa.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto dadka shalay iyo maanta ku geeriyooday shil gaadhi oo shalay iyo maanta kala dhacay. Saa taliyuu sheegay, waa 24 sac gudahood weeye. Shalay waxaa dhacay gaadhi sayna oo siddeed qof siday oo dhallinyaro ah, saddex baa ku dhintay, shanna waa dhaawac. Isla saaka gaadhi booyada ayaa dusha ka maray tig sida lix qof. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Qadarta Ilaahay lama baajiyo, qof walbana sabab buu ku dhimanayaa wakhtigiisu marka uu dhammaado. Inta dhaawacahana Ilaahay ha u bogodhayo. Laakiin runtii waxaad mooddaa ama ay tahay in ay jirto taxadar la'aan baahsan runtii. Sharci deg degana waanu ka soo saari doonnaa haddii Ilaaha idmo, hadday noqoto darawalada wada gawaadhida iyo gaadiidka yaryar ee tiguhu ugu horreeyaan. Labadaa shilba iminka gaadhiga qaadka siday waxay isku sigteen tig waddada taagnayd oo si ay u soconaysay dib u soo jeesatay. Sidaa darteed buu gaadhigii ka leexiyey. Haddaan Ilaahay qadartii Ilaahay ka leexin, dareewalkaasina uu ka leexin, dad intaa kalena iyana dushu ka mari lahaa ummaddaa saaran. Waxaan kaloo aan sheegaynaa dhallinyaro dambe ee Berbera tegi doonta ama gawaadhi raaci doonta ama dalxiis u tegi doonta ka bixi maayaan. Kaantaroodana amarba waxay ku qabaan inaan dhallinyaro dambe gawaadhi saaran inaana ka bixin magaalada oo ayna iska bixin oo dalxiis u bixin. Annagoo ka taxadarayna dhibaatada runtii soo gaaraysa shacabkayaga, sharci deg degana waa laga soo saari doonaa gaadiidleyda, siiba tigta waddooyinka dhiganaysa, sida xun u soconaysa, aan taxadarka lahayn, dadka aynan qaadi karayn qaadaysa.
Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee khasaare dhimasho iyo dhaawaca geysta ee ka dhaca 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.